Asalaamu calaykum saaxiibayaal, caafimaad iyo badhaadhe ayaan Alla idinka filayaa meel kastaad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Muuqaalkeenani maanta wuxuu ku saabsan yahay inaynu dulmarno ama cod u bedelno qormo uu ku farayaraystay aqoon-yahan diinta Alla ka feedha buuxsaday, sidoo kalena ah abwaan afka Soomaaliga hodan ku ah, Cabdiqani Maxamed Ismaaciil, kuna magac dheer Cabdiqani Agaabeeye. Wuxuu leeyahay Ilaahay ha dhowree. Sida uu dhulku u leeyahay xoogga cufis jiidadka gravitational force, si la mid ah ayaa ay macaasiduna u leedahay aag u gaar ah oo haddaad ku dhowaato aad ku dhacayso. Sidaa awgeed ayaa uu Rabbi in badan Qur-aanka inagu dhahaa ha u dhowaanina. Ha u dhowaan iyo ha samayn inuu farqi u dhexeeyo waad dareemi kartaa. Dunuubtu waxa ay leedahay xayndaab danabaysan oo kolka aad damacdo inaad taabato kugu dhagaaya, tallaabo kastaana tuka daran bay kuu dhiibaysaa ilaa aakhirka aad dhacanto oo dhul aan dhoweyn aad ka dhaqwaaqdo. Saaxiibkayow, iska ilaali dabinka daadsan daafta hoose ee shayddaanku ku ugaadhsada aadamaha. Yaanu kuga hodin lacaafta liidata ee ladhkeedu hadhow ku dhibi doono. Kalluunkuwa lacaaf lagu hoduu hadiyad moodaa. Saaxiibkayow, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Haddii aad nafta xakamaha u dabciso, waa hubaal inay daaq tegi doonto oo aad ku daali doonto baadidoonkeeda. Miyaanay ka wanaagsanayn inaad dabarto oo aad dhuuxiyo la foodiso si aanay kaaga diib jirin, dabadeedna daalinku cidlo uga helin? Saaxiibkayo, safarku waa uu dheer yahay, waanu dhow yahay. Waa uu dheer yahay oo dhulka loo socdaa carri ma leh, guriga loo degayaana waa gegi cidlo ah laakiin carrasan ah. Camalka maanta ayaa ah dhismaha aad berri degi doontid. Dhismaha hagaaji kuna dhaqso, waayo safarku waa uu dhow yahay oo xilli walba waxaa lagu odhan karaa soo dhaqaaq, waa kalkaagiiye. Ugu dambeyn saaxiib, shalay waa tagto ee wixii kaa qaldamay toobadkeen ku sax, berrina war uma haysid, ha isku hallayn. Maanta waad joogtid ayaa ah jaaniska dhabta ah ee aad haysatida ka faa'iidayso. Saban tegay mid weli soo socdiyo saaka waxa jooga, saddexdaa mid baa xaal aduun lagu sifeeyaaye. Soo noqod ma jiro shalay wixii saa dufee dhacaye, waxa saa dambeetiya berrina waa su'aal maqane. Waxay taladu kuu suuban tahay subaxaad joogtid. Xaaji Aadan, Allah u naxariistee.
وجوابا. يا إله الكون إني جئت أرجوك المتابا، فافتح الأبواب لي واجعل دعائي مستجابا.